Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacano wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kastoo inii soo gaarayaba muuqaalkeena. Halkani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena ku maqli doontaan waxaa kamid ah caawa, hadduu Eebbaweyne nafta baaqi nooga dhigo, dowladda Mareykanka oo ku dhawaaqday in ay joojin doonto taageerada howlgalka AUSSOM dhammaadka sanadkani 2026. Maxaa waqti xaadirkani kusoo beegay in ay Mareykanka ay ku dhawaaqeen joojinta wada shaqeynta ciidamada AUSSOM ee jooga gudaha Soomaaliya? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa qayladhaan xoogan kasoo muujinaya. Sidoo kaleetana dhacdooyin aada u waaweyn ayaa markaani lasoo tabinaya sida aan xogaha aan ku hayno, iyadoo markaani qayladhaanta xoogan ay kasoo yeereyso Mareykanka ay tahay lacagta ay ku bixinayso AUSSOM ilaa iyo kasoo bilow 2007 ilaa iyo up to nowna kooxda Al-Shabaab welito way ay joogaan gudaha caasimada ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kaletaba dhammaan gobolada Muqdisho hoos yimaado. Qodobadaas iyo qodobadii kaleete ee nagu soo biiray ayaa warkeena ku maqli doontaan hadduu eebaweyne raalli ka noqdo. Sidoo kaleetana xoga iyo macluumaad inabaanan caadihayn ayaa inaga hayaa daawadayaal. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kastoo inii soo gaarayaba muuqaalkeena. Dowladda Mareykanka ayaa markaani shaacisay in ay soo afjari doonto taageerada ay siiso howlgalka Midowga Africa ee loosoo gaabiyey AUSSOM marka uu markaani dhammaado sanadka 2026, iyadoo markaani sabab uga dhigtay in Soomaaliya aysan weli gaarin heer ay si madax banaani uga maareyso ama ay markaani amniga gudaha caasimada ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kaleetaba shabeellooyin ku xeendaaban ee markaani si toosa u maareyso. Xaaladda ayaa markaani aada isku sii cakarayso. Kooxda Al-Shabaab ayaa dhankooda waxa ay dareemayaan farxad iyo reereyn, iyadoo markaani culeyska xoogan ee ciidanka AUSSOM laga dulqaadi doono. Isla dowladda federaalk ee Soomaaliya qudheeda ayaa iyadana dareemaysa culeys xoogan. Dhawaqani kasoo yeeray Mareykanka ayaana noqonayo dhawaq si weyn markaani loo hadalhayo. Xaaladana aad bay culusa daawadayaal, marba mar kasii dambayso muujado culus ayaa markaani isdul habanayo. Sidoo kaleetana qayladhaan xoogan ayay diraysaa dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo markaani ay tusaale cadtay usoo qaadanayso in markaani xaaladda ay aada u cakiran tahay, iyadoo markaani suurtagalnimada iyo sidoo kaleetaba xaaladda guud ee markaani ay ku sugan tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya aada looga dayrinayo maalmihii ugu dambeeyey. Sidoo kaleetaba dhaqdhaqaaqa xoogan ee hadda ka taagan magaalada Muqdishona ay noqonayaan kuwa markaani inaba aanan caadi noqonayn. Sidoo kaleetana dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa hadda fariimo dirayso, iyadoo markaani fariinteeda u eg tahay mid aanan laga soo jawaabi karin waqti xaadirkani. Warqad ay safaaradda Mareykanka ee Addis Ababa ay u dirtay ayaa markaani lagu sheegay in Washington aysan diidanayn in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey uu markaani cusbooneysiinayo waajibaadka AUSSOM ilaa iyo dhammaadka sanadka 2026. Si markaani si kastaba ha ahaatee, Maraykanku waxa uu markaani caddeeyey in uusan taageeri doonin qorshaha kasta oo markaani lagu kordhinayo ama lagu ballaarinayo kaalinta howlgalka, gaar ahaan dhinacyada saadka, taageerada farsamada iyo sidoo kaleetaba howlaha ay markaani Qaramada Midoobeeyey ay ka wado gudaha Soomaaliya. Maraykanka markaani waa uu soo jeestay, waxa uuna taagan yahay shilin dambe igama baxayo gudaha Soomaaliyana, shilin dambe igama baxayo, iyadoo markaani madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuude, ay qayladhaantani si gaar ah ee u dhibayso. Sidoo kaleetana ammaanka magaalada Muqdisho ayaa maalmihii ugu dambeeyey gacan adag ku jiray, laakiin hadda haddiiba la yiriba AUSSOM waa qorshihii lacagta lagu siinayay Maraykanka waa ay ka baxayaan, golaha ammaankana markaani waxaa qaraar adag hor yaala in ciidamadani AUSSOM la yiraa inay sii joogi doonaan iyo in kaletaba aad ayaa markaani loo baqaya daawadayaal. Maraykanka ayaa sidoo kaleeto xusay in uu tan iyo sanadkii 2007-dii malaayiin dollar ah ku bixinayay taageerayaasha dhanka amniga ee Soomaaliya laga taageerayo, balse uu markaani aaminsan yahay inaanan weli la gaarin horumarkii laga filayay markaani ku saabsanaa dhismaha ciidamada qaranka iyo sidoo kaletaba la wareegidda mas-uuliyadda amniga.
Oo aada u cakiran, daawadayaal, marba marka si dambeysana way sii adkaanaysaa, xaaladana aad bay u cakirnaanaysaa. Qoraalka ayaa markaani lagu muujiyey walaac markaani laga qabo Qoraalka ayaa markaani lagu muujiyey walaac laga qabo gaabiska ku yimid tayeynta ciidamada Soomaaliyeed iyo sidoo kaleetaba dib markaani dhacyada hareeyey qorshihii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay markaani ugu diyaar garoobeysay in ay si buuxda ula wareegto sugidda amniga dalka, iyadoo markaani ay xaaladana ay sii cakirmayso markii ay ku dhawaaqday dowladda Maraykanka in ay jooji doonto AUSSOM wada shaqeynteeda gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Tan iyo 2017-dii ayaa markaani kooxda Al-Shabaab la dagaalankeeda ay soo bilowdeen ciidamadani kala duwan ee ajaaniibta ah ay ku sugan gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo sanadihii ugu dambeeyena culeys xoogan kala kulmayey markaani Qaramada Midoobay iyo sidoo kaletaba donorska lacagaha bixiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuude ayaa markaani in badan ku naanooday in uu markaani leeyahay awood military uu markaani ku difaaci karo dalkiisa, laakiin taasi way adag tahay in markaani aada iyo aada loogu kalsoonaado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dhacdo aada u weyn ayaa markaani soo muuqato oo kusoo foodleh gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho haddii markaani go-aanada waaweyn ee la gaaray ay sidooda u dhaqan galaan. Mar walbana waxaa suurtagal noqon doono in ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa AUSSOM loo yaqaano, inay iskaga bixi doonaan caasimadda magaalada Muqdisho oo dhaqdhaqaaq xoogan markaani ay ka socdaan. Ugu dambeyntii, daawadayaal, dowladda Maraykanka ayaa markaani ugu baaqday dowladda federaalk ee Soomaaliya dhinacyada siyaasadda inay markaani xaliyaan khilaafaadkooda midaysan, markaani dadaaladooda iyo isla markaana xasiloonida iyo sidoo kaleeta dhismaha hay-adaha amniga, si markaani dalka uga maamuustaan ama markaani looga hortago kooxda Al-Shabaab oo diidan in ay mar walbaba iyo goor walbaba ay suurtagal ka dhigto xaaladaha kala gedisan ee adag ee mar walbaba soo wajahayo ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya sida gaarka ah ee markaani loo wada sugayo. Xaaladan ayaa u muuqata, daawadayaal, mid aan waxba laga qaban karin Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya fadhigeeda uu yahay magaalada Muqdishona. Sidaasi ayaa markaani looga sii adkaanaya marba markasii dambeysana waxaa loo sheegayaa in aysan jirin markaani dadaal kaleeto oo lagu bixinayo kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kaleetaba AUSSOM oo markaani iyaga qudhooda daalay markii ay arkeen in xaalado ay sii kacsan tahayna. Mar walbana suurtagal waxa ay noqonaysaa in ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo hadda ku sugan daafaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kaletaba labada Shabeello in ay markaani isku filnaadaan iyo qaar kamid ah gobolada oo markaani ay joogaan ciidamada amni ilaalinta ee AUSSOM loo yaqaano. Madaxweyne Xasan wuxuu isku diyaarinayaa inuu amniga magaalada Muqdisho iyo sidoo kaletaba guud ahaan degmooyinkii caasimada markaani goboladeeda kala duwan inuu la wareego. Tayo ciidan ah intee leeg ayuu haystaa? Sidoo kaleetana suurtagal ma tahay in kooxda Al-Shabaab uu Madaxweyne Xasan oo si gaar ah iyo si aan gaar ahaynba oo markaani iskaga dhiciyo? Qaybta hoose faalada igula hadla. Inta aan ka gaarayna mid lamid a ururka Isliceen, waxayna iga tegaya sidaa iyo amaan Allah.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.